Laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulillaahu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu garashada ha naga qaadin oo caqliga ha naga qaadin. Waxaan maqli jiray hebel waa calooshila ciyaar. Yaa loo qabanaa doorasho? Cidda loo qabaa ayay tahay? Xaggaase doorasho qof iyo coda laga qabaa? Yaadse wakiil ka tihiinood matashiin? Bal qolada madaxtooyada joogta cidday wakiil ka tahay oy matasho yay tahay? Waa ma jirto, waa ma jirto. Alla wixii dalkii dhammaantiis waa kala direen. Qof maanta qof la socdaa ma jiro. Meel shafiiri laba boynti oon taabana, inta kaleba iska daa. Marka koowaad, dagaallada socda oo argagixisada lagula diriraa xoolana ku bixi maayaan, ciidanna u diri maayaan, taageerana ku bixi maayaan. Xataa waxay ka haysteen inay bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Februari oo maanta 7 ah oo galab Jimcaa ah. Halka kan waxaan ka soo jeedinaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaal ooda Soomaaliyeed laba qodob iyo dardaarankaygii. Qodobka koowaad, dalka Soomaaliya god buu ku dhacay, god weyn oo weliba ku dhacay. Dalkii waa kala tegey, dalkii qof qof la socdaa ma jiro. Maamul goboleedyadii meel walba cadow ayaa ku laynaya oo ay kula dirirayaan. Kooxdii madaxtooyada joogtayna meeshay waxay la fafadhiyaan ayadoo dadkii argagixisa xasuuqeh oy meel walba dalkii argagixisa ku layhee, dadkii oy jidadkii u gashay, oy badihii iyo berrinkii iyo webiyadii iyo meel walba iyo buurihii ay u gashay, ay meel walba waxay la taagan yihiin doorasho qof iyo cod ahaan qabaynaa, doorasho qof iyo cod ahaan qabaynaa. Laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulillaahu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu garashada ha naga qaadin oo caqliga ha naga qaadin. Waxaan maqli jiray hebel waa calooshila ciyaar. Yaa loo qabanaa doorasho? Cidda loo qabaa ayay tahay? Xaggaase doorasho qof iyo coda laga qabaa? Yaadse wakiil ka tihiinood matashiin? Bal qolada madaxtooyada joogta cidday wakiil ka tahay oy matasho yay tahay? Waa ma jirto, waa ma jirto. Alla wixii dalkii dhammaantiis waa kala direen. Qof maanta qof la socdaa ma jiro. Meel shafiiri laba boynti oon taabana, inta kaleba iska daa. Marka koowaad, dagaallada socda oo argagixisada lagula diriraa xoolana ku bixi maayaan, ciidanna u diri maayaan, taageerana ku bixi maayaan. Xataa waxay ka haysteen inay dhahaan waxaan taageernay ragga argagixisada la dirira, inay dhahaan ayay xataa kelmaddaasay ayay maaragtay ka joojiyeen. Midda labaad, ninkii shalay yidhi Itoobiya cadowgii ah, ninkii shalay yidhi Etoobiyaan la diriraa, ninkii shalay yidhi Etoobiyoon ka laaban is-afgaradkii Muuse Biixi ay la galeen hor fadhiisan maayo, yaa markii dambe inta Ordaqaan u yeedhay oo yidhi waryaa, war waxaad sheegay ma aqaane, ninkaan gonda qabso yidhi. Hadda waa ninkii la rabay asaga in loo soo hoydo oo Xamar loogu yimaado oo la yidhaah raalli ahaw, apologies-aan ku siinaye, waa kaa gardarnayne, raalli ahaw, arrinkii aan Muuse Biixi la galnana waa ka laabana, ninkii la dhihi lahay ayaa asagii inta orday aa la yidhi gonda qabsan ninkaan waryaa, asagu ninkiisaas ugu sujuuda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal qofka noocaasa ka warran. Ta labaad, midda saddexaad, maalintii asaga iyo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ay isqabteen Ayaa Axmed Madoobe wuxuu samaystay iyo maamulka Jubbaland doorashay aas-aasteen. Doorashadii markay aas-aasteenna doorashadoodiiyay qabsadeen. Ninkii nasiib u galay ayaa doorashadii ku guulaystay, waana lagu tartamay oo cid walbaa ka markhaatiya. Maxuu yidhi ninkii soo baxay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland? Wada hadal ayaan diyaar u lahay oo yidhi federaalka, qolada federaalka saasoo u yidhi. Markii lagu dhawaaqay inuu madaxweyne yahay, waaranaan jarnay, waaran waaran ayaan jarnay. Haye, war ninkii nabadaan rabaa u yidhi, nabadda maa la wadid. Ciidanaa Raaskambooni lagu daadshay. Nimaan ku kalsoonahay oo nin weyna ayaa waxa uu igu dhaartay 1000 nin ka badan inay isu dhiibto dowladda Kenya, hubkoodii iyo qoryahoodii iyo naftoodii iyo dariiskoodii iyakoo wata iyo hadday gaadiid wateen ay dowladda Kenya isu dhiibeen. Waxaa noocaasa balka waran, ilaahan kugu dhaarshaye. Maxaana la yidhi? Ciidankaas meesha ka dulqaada, caalamkii oo dhan ku dheheen, Soomaaliya oo dhan waxay tidhi, oon anugu ka mid ahay, war ciidanka meesha ka celi, war ciidanka meesha ka celi. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, 15 mar uu ku celiya, war ciidankaa halayga dulqaado. Markii dambe oo waktigii dhammaaday oo yidhi 15 cashaan qabtay ee ciidankaa layga celiyo, waa au diiday. 48 saacaan ku daray, war ciidanka iga celiya, waa diideen. Wixii meeshaa ka dhacay ayakaa mas-uuliyadda iska leh. Midda kale, Xasan Macalin Gurguurta saaka waraaqow qoray, waraaqdow qora waxaa ku qoreed: waxaan taageeraa ciidanka Jubbaland ee Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada, ayuu yidhi. War ma meesha ma ciidanaa jooga? Maamulaa ka dhisan, madaxweyne u leeyahay, madaxweyne ku-xigeyna u leeyahay, wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan ku-xigeyna u leeyahay, baarlamaan bau leeyahay, wasiirro u leeyahay, ciidan bau leeyahay, wuxuu leeyahay ganacsato, wuxuu leeyahay culimo udiin, salaadiin iyo dhaqan bau leeyahay, rag iyo dumar bau leeyahay. Waa maamul jira. Maamulka Puntlandaan taageera waa u quuri waaye. Wuxuu yidhi waxaan taageera ciidamada Puntland. Ilaahan kugu dhaarshay, bal qofka noocaasa ayaa le dal iyo dadaan madax ka ah. Waaji cuqdada u qabaa, cuqdada u qabaa, dalkiina anaa madax u leeyahy. Bal nin le cuqdad qaba waxau leeyahay Soomaaliyaan madax ka noqona. Waxaad og tihiin inay isbaara taallo, isbaaro inay taallaad og tihiin ayraboorkii. Waxaad og tihiin suuqyadii magaalada Muqdisho o dhan in la xiray. Waxaad og tihiin shacabkii oo dhan in la baabi'iyey magaalada Muqdisho joogay oo la bililiqaystay oo hantida ay ku fadhiyeen inta ayakii iibsadeen aysan system loo marin, guddi looma qaban, maxkamad waraaqda lagama soo qorin dhulka lagu iibinayo, baarlamaan lama marsiin, meel golo wasiira lama marsiin. Nin ganacsada ah iyo kooxda madaxtooyada joogtaa kala iibsanaysa. Markaasaa ninkiina dhulkii aad la yidhi qaado, ayakina lacagtii qaadanayaan, lacagtana banki lagu shubi maayo. Wax sharciya ee magaalada Muqdisho ka jira ee labadii sana iyo barkii ninkaanu jooga iyo waxa la jooga, yaa wax sharciyahoo ka jira ma jirin. Hal maalin ba Allah ka dhige sharci laguma dhaqmin. Waxaa la yaab lahoo kale, nimanka ninkaa la jooga hal nimoo dhahaa ma jiro, war saatan sharafkaa nooga dhacaa, maradaa nooga dhace, war sidaa naga daaye, hal nimoo odhanayaa ma jiro. Waa bililiqays. Shalaa laba meel isu soo taagtay, midka Fiqi la yidhaah iyo mid la leeyahay Xoosh ah. Waxay dhaheen oo wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda lagu sheega doorasho qof codaan qabaynaa, meeshii doorashada lagu qaban jirana cagafaan marina. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xishoo darana, xaggaa doorasho qof iyo coda laga qabaa? Cid alla cidda ku jirta dagaalka argagixisada kula jirta oo Puntland ka mid tah, oo Galmudug ka mid tah, oo ciidanka Hirshabeelle oo muxuu ahaye uu hogaaminayo iyo Hiiraan State oo uu hogaaminayo ninka la yidhaha Cali Jayte ay ka mid yihiin oo argagixisada dagaalka lagula jiro, ayaan u hambalyaynayaa. Dagaalkana hala kordhiyo, dagaalkana hala kordhiyo. Cid kasta oo argagixisadaas dagaal kula jirta ayaan u hambalyaynayaa. Dagaalkana hala kordhiyo. Dowladuna Soomaaliya kama jirto. 2 sana iyo barka horaan idhi dowladu Soomaaliya kama jirto, wax dowladu kama jirtaan idhi. Qodobkaa markaan ka baxo, ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaan qabiilka iska dayno.
War qabiilka aan iska dayno, qabiilka aan iska dhaafno. Qabiilku waa midka saata noo galay, waa midka dalkanagii ku burburay, waa midka dalkanagii ku kala tegey. Qabyaaladda foosha xun iyo qabiilka la leeyahay hebelaa lagu dulmaa iyo hebelaa lagu raacaa ha la iska daayo. War aan midowno, war aan walaalowno. Ciddii dagaal ku jirta gacan ha la siiyo. Ciidamada iyo maamul goboleedyada dagaalka ku jira ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba gacan ha siido. Yaan loo fiirin waa reer hebel, yaan loo fiirin waa reer hebel, gacan ha la siiyo. Cid kasta oo argagixisada dagaal kula jirta ha la fiiriyo. Soomaaliya dowladu kama jirtee. Dadka ganacsatada, siyaasiyiinta, dadka ee culimo owdiinka, odayaasha dhaqanka, meel kasta oo dagaal oo argagixisada lagula jiro gacan ha la siiyo. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, gacnaha ha isqabsato. Ninka Cabdi Qaybdiid la yidhaha, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maalin dhoweed hadlay, odagaas waan soo dhowaynayaa, si weynaan u soo dhowaynaa. Labada gelinba dowladow jooga au yidhi, saakow baxay, Ugandhow tegey, Sasaaniyow tegey, dowlad kalow tegaa. Meel au joogaa ma jirto, meel u socdaana ma jirto, cid oo wakiil ka yahayna ma jirto. Ilmihiisa iyo jeebkiisa ayuu u dawarsaha. Soomaalina wakiil kama ahan. Caalamkana maalin dhoweedaan la hadlay, waana ku celinaa, waxba looguma dhiibi kara Soomaaliya ninkaas. Caalamka ha la gaadhsiiyo, ha loo turjumo. Ninka Xasan Maxamuud la yidhaah oo jooga madaxtooyada Soomaaliya, Soomaaliya waxba looguma dhiibi karo. Maamul goboleedyada ayaka la macaamila, ayaka waxooda siiya. Saddexda maamul goboleed oo Hirshabeelle iyo muxuu ahaayey Koonfur Galbeed iyo Galmudug, si deg dega waa inaad doorashadii u qabatiin dadbaneed si Soomaaliya loo badbaadiyo oo doorashadii kale oo dadbaneed oo weyneed loo aado. Sidaasaan ku dardaarmay. Fadhigana ha laga kaco, weerarka uun ku soo yahana difaac ka gala, gacnahana ha laysqabsado. Cid kasta oo argagixisada dagaal kula jirtana Allaha guuleeyo, gacmaha Allaha maaragtay ay sara siiyo. Dadkii ay barakiciyeen kooxda madaxtooyada joogta na waxaan ka codsanaa dadka ganacsatada inay loo gurmado. Caalamkuna dadkaas wuxuu ku taageeri karo ha lagu taageero. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.